Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maariyo Roble iyo mar kale iyo qiso kale oo cusub. Qisada waxaa ka sheekeynaya Raxma iyo Xamsa. Soo Xamsa iyo Raxma waxay ku noolaayeen Baqdaad iyo Nasriin, meel kala dhahayo yani oo Carabta ka wada mid ay ku noolaayeen. Marka alxamdulilah, Xamsa wuxuu dhahay waxaa ila dhashay sideed gabar, aniga kaligay ah wiilka ahay. Marka alxamdulilah, wuxuu dhahay yani qaara iga weyn, qaarna way iga yaryihiin oo dhahay dhexeen baa yani dhexdan ku jiraa. Saddex gabar camal aa iga weyn oo dhehe, saddex aa iga weyn oo dhehe, inta kalena way iga, shanna way iga yaryihiin. Sideed gabdhood ila dhalatay mugtay, aniga bisaa wiilkay. Marka wuxuu dhahay Xamsa, alxamdulilah, waxaa ahaayoo dhehe wiil oo shaqo badan oo howl badan oo yacni adeeg badan oo aaba markasta caawiya. Anoo yar yacni oo saaid u yar buu wuxuu dhahay waxaa caawi jiray aabahayga markasto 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 aaba caawi jiro dhehe. Meel haduu aadayo waa raaci jiray, shaqa haduu aadayo waa raaci jiray. Yacni inta waxbarashada jira maahane inta kaleeto waxaa daba socdo dhehe aabe. Marka alxamdulilah, adeeryaashii, familidii, wixii ganacsigii, qof walbo shaqadii, yacni nimanka shaqada waday meeshuu ka shaqey jiray, wixii dhan waa fahmo dhehe. Cause maalin kasto markaa shaqada jira maalin inta kale aabaa daba socdaa oo dhehe. Marka alxamdulilah, wuxuu dhahay nin shaqadii fahmaa noqday, waa soo weynaaday, 10 sanaa soo gaaray, haddana waa sii fahmay. 14 sano markaa gaaray wuxuu dhahay alxamdulilah, aabba mas'uuliyadiisa qayb kamidaba aniga ahaye. Soo haddana waqtiga wuxuu socday, wuxuu dhahay 17 sano gaaray. 17 sano markaa gaaray, mas'uuliyadda aabba dhan baroo bar anaa ahaye uu dhahay, ganacsigiisa iyo howlihiisa wixii dhan anaa ahaye. Marka alxamdulilah, wuxuu dhahay 17, 18, 19 sano markaa galayna aabahayaa dhintoo dhahay. Allah raxmad, aabaa dhintoo dhahay. Aab markoo dhintay, yacni marka horeba aabaa la shaqeynaya, ganacsiga ku jiro maana wixii dhan waa fahansanaa. Ganacsiga dhan anaa la wareegoo dhahe, reerka yacni mas'uuliyadooda anigaa qaadoo dhahe, hooyo iyo gabdhihii wixii dhan anaa mas'uul ka ahaayoo dhahe. Aaba iyo ganacsiyadiisa iyo wix kasto qaaraan, wax kastoo dad la qaybsan jiraba anaa mas'uul ahoo dhahe. Howsha yacni say u soco jirta baa usii wadoo dhahe, meesheedaa ka waday. Marka wuxuu dhahay alxamdulilah, saasay nolosheeda iskaga ahayd, aniga ganacsigeyga iskaga waday meeshaan. Soo marka yacni meeshaan oo dadkan oo Carabta ah waxay zaaid uga adag yihiin shuruucda gabarta iyadoo xijaab la'aan inayna joogi karin hadday soo qaan gaarto, banaan wareeg aana loo ogoleyn, inay wax doondoonato aan loo ogoleyn, wax kasta guriga loo keenaya. Waxay u baahato ninka wacanaysaa, guriga uu imaanaya, asiga waa u keenaya. Wixii markaas ka dhinaadana inay wacday dhahdo waxay walaa dhimana hore usoo mar markaa imaanaysid ama markaa imaadid doonaysaa. Asigoo maqan ama asigoo banaanka jiro inayna baxdo banaan iska aad wax ka doonto mamnuuc ay ka tahay wadankooda. Soo marka wiilkan wuxuu ahaa wiil oo baari ah, hooyo saaid ugu roonaayo dhahay Xamse. Alxamdulilah, adiga mas'uuliyadda reerka anaa wadoo dhehe. Marka mid adeerkay oo aaba la dhashaa wuxuu deganaayo dhehe Baqdaad, wuxuuna dhalay Raxma. Soo Raxma marka iyadoo yar ba mar ani iyo aabo oo socona u tagno dhehe, saaid igaga yareed. Marka ani iyo aabo socona u tagno dhehe, way yareed, gabar yar oo qurux badan ay ahayd. Marka adeerkay iyo eedadeyna waxay dhaleen halkaas gabar bis ay u dhaleenbo, wax kale ma dhalin. Marka gabadhiina waxbarashay dhiganaysaa, gabar yar waa taqaana hal cid yacni markay hal cunug bis haystaan, haddana lacag iyo hanti iska haystaan, maasha Allah. Waxaa lagu koriyey suuro iyo mayac, wax kastay farta ku taagato waa la siinaya oo dhehe. Xijaab ma wadato, yacni ma xijaabanayso, naagweyne qaangaari ahayd haddana ma xijaabanaynin. See rabta meeshay doonto, xilligay doontay imaadaa, xilligay doontay baxdaa, waxba lama dhaho, waxba lama dhaho. Soo maxaa dhahay marka dambe iyadoo weynaataa u taga, alxamdulilah. Markaa arkay waxaa dhahay adeer way weynaatay gabadhaada Raxmo. Haa, maasha Allah, way weynaato dhe, waxbarashadii bay dhamaysay, jaamacaday hadda bilaaweysaa. Saas miya? Haa. Hay muddo markuu xagga tago, markaa xagga tago, wuxuu dhahay Xamsa saddexdoo beri baa lasoo joogi jiray. Marka dhanka marka 3 beri camal aa lasoo joogay, waa kasoo laabtay oo dhexdana. Haddana muddo kadib, yacni bil kasto week baa xagga tegi jiro dhahay, hoolaha shaqa iyo wax noo aalaa halkaas soo qaban jiray. Soo marka intaa aa shaqadaas ku jiro dhahay, yacni xaafadooda joogi jiray, aa u seexan jiray. Marka wuxuu dhahay marka Xamse wuxuu ahaa nin amar jecel, hadalko yacni cid dhanoo wiil bis uu ahaa keligiisa, sideed gabar la dhalatay, haddana oo yacni reerka uu mas'uuliyadeeda asiga qaaday. Wax kasta oo dhaho maya maba la barinbo, waxaan samee haye, saan yeel haye, inta ka bax haye, maya dhan maba la dhihinbo. Soo marka waxaa waaye wiil yacni see u aragto waaye Raxmo marka kow mogtahay.
Nin waxay dhahday isla weyn oo qaab daran baa u arkaya dhahdani. Marka maalin maalmaha kamid ah soo imaaday anoo sarwaal iyo fanaanad wato xaafadda imaaday dhahday oo tinta ii furan tahay. Markaasuu wuxuu dhahay, naayahay, qaangaarna tama ilaawday? Maya. Waay aa u xijaabanaynin? Xeetaa gabar qaangaar oo xijaab la'aan oo tinteeda qaabano, maxaa waay dhaqankaa ku joogta adiga? Saan saan miya anfacayso dheh. Yaa tahay dhahday. Marka aniga saas dhehaysid miya anfacayso iyo afaarahan iyo maxaa kuu geysta baaraas? Hooyadii aabayaa joogaan, hadalna igama dhahaan. Adiga maxaa ku geliya afeeraha? Amaan isiyaa dhehe dhahday. Markaas saas dhahoyna wuxuu soo booda, wuxuu dhahay, fiiri, next time, yacni tookada dambe markaa soo laabanayo adoo xijaabneyna haddaa kuu soo laabto, wix kugu dhaca adaa isku dhiga, xitaa adeer iyo eedo igama kaa celin karaan. Waa cabsaday dhahda, waa yaaba. Hooyaa u sheegay, waxay dhahdeen markuu imaado iska xijaabo, ma fahante? Marka next time markuu imaaday ma xijaabanin dhahda, laakiin saakaa iska watay madaxa, laakiin wuu ii banaanaa. Haddana sidii ugu qayliyey. Marka wuxuu dhahay haddana markaas wuxuu dhahay horta kow markuu imaado soo fadhiista, hooyo aaba guriga ku gudaha ku jireen, anaa banaanka jooga, fadhiga banaanka. Markuu irid kasoo galo soo fadhiista fadhiga, wuxuu dhahay, shaah ii keen. Shaah ma karsanaa dhahay dhahday. Gabadha shaqaalaha nama joogto, way maqantay. Markaas wuxuu dhahay, adigaan dhararka badan laa joogto, soco, shaax ii soo kari. Weligayba jiko ma gelin, shaaxna ma karinay dhahday. Ma iisoo karinay mas ma iisoo karinayso dhe, meeshaadaa kow kaaga siiya, adeer eedana kuuma sheegayo hore haddaa shaax ii keeni weyso. Soo marka wiilka uu igu cusub yahay dhahda, anna weligay laguma qaylin, waa cabsada, waa fakaday, anoo jareynaya u tagay dhahda jikada kale, shaaxii usoo bobsiiyey, waa u keenay. Haa, markaas uu igu dhaha marka is astur, ceeb waaye, saan ma fiicna, waxaan iska dhaaf, waxaas afaarihii ka baxaa dhahay dhahday. Waa baxay dhahday. Mar kale soo laabtay. Marka kale markuu Xamsihii soo laabto imaaday, wuxuu dhahay adeerkii, wuxuu ku dhahay, adeer, gabadhaada way weynaatay, way qurux badnaatay, maasha Allah, aniga waa ka helay, inaan guursado baa rabaa. Markaas wuxuu dhahay, gabadheeda weydiina, hadday ogolaato waa ku siinaynaa. Xamsi inuu xanaaqo wuxuu dhahay, adeer, intay ka aragtay gabdhaheena anagaa bixino, waa maxaa waaye gabar hadal la weydiinayo? Gabadheyda weydiina waay aa ii dhehaysaa? Goormee dhaqankaas baratay adiga oo gabar in hadal la weydiiye? Adeerka wuxuu dhahay, soo dhawaa, gabadheeda waxbarashay ku jirtaa, ani halkaas gabar adduunka haystaa, inaa caji joogo oo guur qasaba geliyo ma doonaayo. Soo marka fikirkeeda weydiinayna. Okay, hay soo weydiiyaa dhaho dheh. Waa loo tagay Raxmadii, waa lala soo hadlay. Waxay dhahday, maya, habeen iyo maalinba, habeenna ima soo galo, maalinna ima soo galo ninkaas oo kibirka badan lehoo qaabta daran leh. Anima ninkaas hadda banaanka ka joogi la oo jidka marmari laahay guursanayo? Habeenka xaltag waaye dheh. Soo aabaheed iyo hooyada saasay kusoo dhahday mogtay. Adeerka markuu wiilka u imaado, markuu uu ceeb qariyey, wuxuu dhahay, gabadheeda waxay dhahday waxbarasho hadda ii socota, eed waxbarasho ii socoto, guur diyaar uma ihi. Xamsiyo xanaaqsan oo is cuncunaayo aa baxay. Wuxuu ku laabtay meeshii Nasri buu ku laabtay, Nasrin buu ku laabtay. Meesha markuu ku laabtay, deegaankooda ku laabtay, reerihiis u tagay, soo cuncun adeerayaasha iyo qaraabadii dhan, tolkii dhan oo isku balamiyey. Markaas isku balamiyey, wuxuu dhahay, wuxuu ka xanaaqsan yahay gabadhaas say igu diidi kartaa, adeerkan soo iigu diidi karaa gabadhiisa. Wuxuu dhahay, soo dhawaada. Marka Carabta waxay yaqaaniin dhaqan ah, gabadha hadduu ninka ku dhaarto, ninka markuu soo doonto gabadha markii loo diido, hadduu dhaho gabadhaas anaa ku dhaartay, yani waan ku dhaartay gabadhaas inayna nin kala guursanin oo aniga la ii joogto baa ku dhaartay, hadday guursatana ninka guursaday eed waa dilayaa. Soo markaas sharciga ayagu u tahay, marka waxaas way is yaqaaniinba, dhaqan ay u yihiin. Marka adeeri iyo wixii dhan oo ina balamiyo, wuxuu dhahay, adeeraa maanta gabar ka doontay, wuu ii soo diiday, gabadhaas Raxma la dhaho aniga bay ii doonan tahay, qof kale oo guursan kara ma jiro, anaana ku dhaartay, haddee nin kala guursatana kow baa ka siinaya, eeday ninkaba kow baa ka siinaya. Adeerkii aa loo soo sheegay wixii aa maqlay, habartii xanaaqday, way qaylisay, gabadhi way kasii dartay, anaa saas iigu dhaaranaya. Marka xiriir ay lahayd gabadha, wiil ay la sheekaysan jirtay ee isku jaamacadda ahaayeen. Marka ay dhex isla maraayeen, ninkii u sheegtay, wuxuu dhahay way igu dhaartay. Ninkana wuxuu dhahay, maadaama uu asna dhaarto, anna waa dhaaranaya inuu nin kale ku guursanin oo aniga ii doonan tahay. Hayba waxay shukaansigeeda iska sii wadatay, ninkaa wuu ku dhaartay. Markuu ku dhaartay, aabaheeda tugtugo, wuxuu dhahay, ninkaas wuu kugu dhaartay, nin kale ma guursan kartid, gabadheydii iska guursa, kuu duceeyay, wiilkaas wuu fiican yahay. Ma guursanayo dhahda, wax kastoo dhaco, hadduu nin adduunka kasoo haray xitaa ma guursanayo. Saas may ahaa? Haye. Marka Xamsihii uu iska tagay, reerihiisa ku laabto, inuu ku dhaarto u sheegay gabadhii. Marka Xamsaha marka kor ka ilaali jiray.
Habeen yani asoo xaafadda usoo hoydaa, soo maha, asoo xaafadda jooga qolkeeda irida soo maraa telefoon. Marka cidda way ka qarisaa gabadha inay shukaansato. Leenka oo dhexda yaala, barandada yaala, habeenkii markay hooyadeed abeed seexdaa inay qaadatay gudaha la gashatay ku sheekaysataa. Wuu dareemay marka leenkii waaye codkeedoo maqlay. Markuu u tagay iyadoo telefoonka hadlaysa, telefonkii ka damiyey, seexoo dhahay, shukaansi ma gaarin, waa darantay, tan kale anaa ii doonantoo dhan, nin kalena lama hadli kartid. Telefonkana wuu kasoo qaaday. Marka ma u sheegin. Hadduu aabaheed u sheegi lahaa markaas wuu dili lahaa duqa, uu ku kici lahaa. Marka wuu ka qariyay, ma u sheegin yani inay telefoonku hadlaysay waxaas dhan muusan u sheegin. Waxoo dhahay edeb yeelo gabar yahay. Iyadoo xanaaqsan oo gafuurka taagaysay iska seexata habeenkii. Subaxii wuu soo kacay ninkan, waa iska baxay meeshiisa, reerihiisu aaday. Soo reerihiisa markuu aaday, xag markuu tagana gabar waa iska guursaday. Gabaroo doontay yacni oo cidda qaraabo ay yihiin oo doontay, gabadhii guursaday. Marka reerahaas haddana waxay ku xun yihiinbo, yacni waxay dhaqan u ah iyaga, gabar hadii lasoo guursado reerka oo ciddaa lasoo dhex dejinaya. Xaas labaad haduu keensado wuu soo dhex dejinaya, xaas saddexaad haduu keensado wuu soo dhex dejiya, xaas afraad haduu keensado wuu soo dhex dejiya. War dhaqanka ee Soomaali uga fiican tahay halka xababa wuxuu yahay, alxamdulilah, Soomaali yacni nin Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ma ogolaanayso ama ma ogolaanayo in yacni gabar markay soo guursadaan mid kale markuu guursanayo degmo u dhow xitaa ma dejiyaan. Sometimes hal iyo laba doqomiin ma ogi, laakiin 90%, 99 xitaa adhaw boqolkiiba, nimanka markay ay soo guursadaan xaas labaad markay guursanayaan way kala fogeeyaan, yacni cause dagaalkooda saaid u badan. Marka cidda dhaqankooda wuxuu yahaybo gabadha marka lasoo guursado cid guriga hooyadiis iyo walaalihiis joogaana lasoo dejinaa tii koowaad, tii labaad haddana qolaa meesha looga banaynaa, haddana tii saddexaad meesha. Soo afar naag waxaa laga yaabaa sometimes saddex naag inay guursadaan, saddexdooda ama afartooda gurigahan isla degan yihiin oo reerkii oo gabadhii dhihii la dhash wiilka joogaan oo maamadii joogto, wixii dhan meeshay dhooban yihiin, yacni caadiyaba la tahayba iyaga. Soo markaa gabadhii soo guursada gurigii oo keena, alxamdulilah, nolol qurux badan oo iska gal. Way maqashay markay gabadhii Raxmo ahayd inuu ninkii ku dhaaranayay oo adeerkeed dhalay oo gabar guursaday. Kaase gabartii xanaaqdo dhahday, aniga gabadheyda wuu ku dhaaranaya miya nin inayna guursan, asigana naago iska ku guursanaya? Adeerkee soo bood, markaasuu dhahay, gabadhaada iyadaa diiday inuu hadda la guursado, soo maaha? Ninkaa noloshiisa watay, ammaan siiye. Ninkii noloshiisa wuxuu wataba waxaa la dhahay laba Raxmad markay waxaa saas maqashay waxay dhahday, waxay is dhahday marka faruhu kaa qaadaba hadduu nin guursaday, hadduu ninkii guursado faruhu kaa qaaday, dantaada raaco. Shukaansigiyada bay iska sii wadatay. Ninkii Xamse ahaay waxaa loo dhalay gabaraa loo dhalay oo loogu curtay, haddana wiil baa loogu xejiyey. Gabar wiil oo yani caloosh isku baneeyeen, sanad sanad isku jiraana loo xejiyey. 2 sano iyo 3 sano iyadoo asagoo yani qabo laba cunug ay u dhashay. Marka alxamdulilah, muddo kadib gabadhii Raxmo ahayd ah waxay ku balantay. Marka Xamsahan markasta Raxmo koroo kala socdaa, ninkeeda, ninka ay shukaansanaysa, yani gurigiisa soo arka, walaalihiis, wax kastoo qabta, meel kasta, tilaabo kasta oo qaadayo oo la socdaa. Gabadha naftigeeda ta meel kastay aaday, tilaabo kastay qaadaysa wuu la socdaa, yani asigoona dareensiinin ama u sheegaynin inuu ilaalo ka hayo oo haddana ilaalo qarsoon oo la ogeyn ka haya. Soo marka Raxmadii waxay ku ballameen ninkan inay isguursadaan. Waxaa la marka aabana ma ogolaanayo inaa isoo doonatid, ninkaasna ugu dhaarta haduu ku ogaado adna wuu ku dilaya, adna wuu dilaya. Marka waa isla baxsanaynaa. Okay, saas miyaha? Marka inta ka tagno meel kale tagneed waa isguursanaynaa. Haye, marka waa soo baxnay dhahday Raxmadii, aniga iyo ninkii yaa isla soo fakanay dhahday, ninkii uu shukaansanayo waayaa, waa isla soo fakanay dhahday. Saacado 4 saac markaa maqanaa gurigaa la itabay dhahday, reerihii ay tabeen, ninkii waceen Xamse la dhahay. Xamse dhaheen gabadhii way baxsatay. Soo u socda Xamse waa imaaday Baqdaad, waa imaaday. Markuu imaaday wiilkii oo yacni shukaansi jiro ogaa maano, kaasuu dhahay, Xamse, Raxmo maa baxsataa? Meel ka seexdoo dhahay, anaa keenay gabadhaas. Haye, waa soo bax gurigii oo wuxuu tagay ninkan la baxsanayo reerahoodu tagay, wiil ka mid oo soo afduubtay, soo u dilaayo, boqolka qasay, hadalkii ka dhalay inuu ani yacni gabar la baxsanayo, hotel hebel degaayo kow, kadibna kasii tagi doonaan. Marka hoteelkii buu soo aaday. Intuu wadada kusii jira, aniga hoteelkii aa tagnay dhahday, hal qonoo ninkan booking gareebo. Kaasaa waxaa ku dhahay, waryahay, aniga adiga isma guursanin, waay hal qol u booking gareynay, 200 laba qol maanoo booking gareysid? Kaas wuxuu dhahay, iguma kalsoonid miyaa? Ima jeclid miyaa? Ani adiga soo isma guursan rabno? Maxaa laba qol u kala degaynaa? Maxaa uga baahanaa inaa laba qol kala degno? Yaahe, war mawaalantahay? War aniga adiga kala ajnabiyaana, waay aa qol hal qol iskula seexanayna? Maya wallaahi, kuma taabanayay, kuma fiirinayay, halkaas baa seexanaysaa, ana dhulkaa seexanaya, adina sariirta ii seexo. Xee dhahda, ma ani iyo adigoo kale ajnabiya qol dhexda ka xiranayna dhahda? Wallahi inaada seexaninay dhahday, ee qol kireyso, qolka anaa seexanaya, ama adiga seexo, anaa banaanka aadayay.
Maya, yani doodii anagoo wadno waa ka diiday dhaa, asigana mintid oo ku mintidayo inaa qolka wada seexano habeenka, anna aan ku mintiday inaan wada seexanayn oo dhaar ku marayo oo dhahayo yacni wallahi inaanan qolkaan ani adiga anoo kale ajnabi aanan seexanaynin. Saan isku dhaa, maya, ma jeclid miya adiga, ima jeclid, iguma kalsoonid, ima aaminsanid, maxaa ii soo raacday, maxaa beenta iigu sheegtay, maxaa intaas sana xiriir ila jilays? Waxay dhahday jaceylka iyo waxaan kala saar tan, waxay dhahday diinteenay qusaysaa, ma fahmaysaa? Ani iyo adig kale ajnabi baa nahay, hal qol nama wada qaado, ma fahamte? Marka waxay dhahday qol soo bukin karayso, ma soo bukin karaysaa. Marka ninka Xamse ahaa wuu soo ogaaday hoteelkay joogaan, wuu soo socdaa. Marka soo raadinayo qolkay ku jiraan oo meelaha naqanayo, oo wuxuu maqla doodooda yacni iyo warkooda oo maqla, saaid u qeyliyayna gabadha, saaid ugu qaylinaysa, ma kula seexanaya adiga. Wiilkan wuxuu ku qaylinaya waa seexanaysaa, waa igu kalsoonaanaysaa, maya. Marka wuxuu isku dayaya dhahday maadaama uu miinka cugsaday inaa yacni qolkaan seexanin, inuu igu qasbo ama i kufsado ama isoo xoogo ama i faraxme ama isku dayo inuu xoog igu aamusiiyo oo isku dayay. Soo marka saastuu iisoo aadaya, aniga qayla afka jabsado, war Ilaahay ka cabso, war muslim xun la jooga miyaa, war meesha iga badbaadiya. Soo ninkii Xamse ahaa oo meesha maraya Ilaahay kusoo aadiyey ibaabka leeyahay soo wuxuu dhahay war fur, war fur, war fur, wala ibaabka fur. Soo marka markuu codkii Xamse maqlay, wuu ogyahay inuu dilay, maogta hore ugu dhaartay yacni marka ani asigaba nala dili doonee ninkaa marka oo la baxsanayo waa mogtahay. Markuu codka Xamse maqlo, ilbaabka furna dhahay ninkaa, marka wuxuu isku diyaariyey markaa ilbaabka saas u furo, Xamse saasta usoo galaa hoostiisa inuu ka baxsado, orod jabsado. Anina ilbaabka ku booday dhah. Marka Xamse codkiisa maqlay, fag markaa siiyey, saastuu Xamse usoo galaya, bakiya wuxuu u haadayay shimbir beebaa camal oo hoostiisa ugu baxay, oo baxsaday, waa baxsaday. Aniga marka ninkii Xamse ahaa isoo badbaadiyey, ninkii xumaa iga soo badbaadiyey, alxamdulilah. Reeraheyga buu ii keenay, hooyaday aabbe markii ii keenay, aabbe ha i qabsaday, dharbaaxsha igu laalaabo, ma lagu kufsaday naa, ma lagu faraxumeeyey naa, maxaa naa, muxuu kugu sameeyey ninkii naa, maxaa kugu dhacay? Waxay dhahday aniga waxba laiguma sameynin, ninkaana ima taabanin, Xamse baa iga soo gaaro, isoo badbaadiyey. Hadduusa imaan lahayn wixii dhici lahaa Ilaaha baa og, laakiin hadda waa nabad qabaa. Maya, kuma aaminaayo, sharaf laa yahay, maxaa noo ceebeeye, maxaa kaa hagrada, maxaa kaa sameeyey, xurrima soo kuma siinin, wax maa kuu diiday, hanti intaa haysta adigaa kuu dhiibo, maxaa saas igu galaysaa, hanti intaa haystana adiga baa kuu dhiibay, waay aasaas u sameynaysaa? Wadha aabihi xanaaqay, karkaray, dilay. Xamsi baa iga celiyay dhahday Raxmadii baa dhahays mugtin, Xamsi baa iga celiyay. Marka muddo kadib Xamsi yacni odaygii wuxuu dhahay marka Xamsihii baa alxamdulilah aaba iga celiyay. Aabihii wuu xanaaqay kunkoo mare. Marka Xamsaa soo booday, wuxuu dhahay yacni aaba wuxuu dhahay sidee ugu noolaanaya meeshaan, sidee sharaf daradaas u haysanaya, yacni ugu joogi karaa, maxaa sameys gabadheydii? Marka Xamsaa soo booday, wuxuu dhahay adeer anaa guursanayo, marka ii fasax. Gabadhii dhaar bay ka martay, maya wallahi inaan guursanayn. Aabihii aynu soo booday, wuxuu dhahay Raxmadii daanka shanta far iska qabso buu dhahay. Markuu dilay baa ka celiyay, maxaa u dilaysaa dhahay. Gabadhii wuxuu ku dhahay yacni xilligii hore oo sharafta lahayd oo warkayga yeelaysay oo xornimada ku siinaya oo Xamse markaa maya markaa idhahday xitaa dhahay gabadheedu way ku diiday Xamsow aa dhahay, hadda waa la dhaafay, waxaa sameysay darteeda aniga Xamse kaama celi karo, ninkaas nina ahayn dooba ku guursanayo ku asturaya, alxamdulilah ee ninka raac. Aabaheed oo saas idhah, hooyaday way kasii daran tahay, warka ay sii kululeysa. Anoo yaaban Xamsi maya markaa dhaa, wuxuu dhahay jawigeed ha qaadato, xoogaa ha nasato, gabadha anaa guursanaya. Marka u qaboojiyey buu dhahay, wuu iska baxa. Markuu iga tagay dhahday, meeshiisa ku laabtay. Haddana muddo bil ah soo maqnaa. Muddo bil markuu soo maqnaaday, yani xagga wuxuu kasoo maqlay iyadoo la dhahayo gabadhii oo adeer saasaa la yeelay, ninay la baxsatay, waa la kufsaday, waa la faraxumeeyey, ceebtu ka dhacday. Wixii soo maqlay wuxuu dhahay adeersan doo maqlay dhiig karaa ku dhacay. Wuu soo bax, wuu imaaday, wuxuu dhahay adeerow, waxa banaanka ka socda haddaa aragto waa shahaadee, ee gabadhan aa guursado, anaa asturaye. Haye buu dhahay. Yacni wuxuu dhahay waa ogahay gabadhan inayna wax cilad ah lahayn oo la taabanin, laakiin yacni dadka wax qaldan bay aaminsan yihiin, saas darteed waay saas miya ahaa. Haye. Marka wuxuu dhahay adiga aqiiran way ogolaatay gabadhii inaa isguursano, cause dadka dhan kasoo horjeesteen, way soo ogolaatay, waa is soo guursaday. Marka markaa kasoo tagaya waxaa dhahay reerka waxaa ku dhahay naagtaydu way joogtaa ya.
Xamse waay mugtahay, naagteydii iyo waxaa joogaan hooyo iyo hal gabar oo kaleeto aa joogaan. Inta kale waa la guursaday, gabdhihii kale oo la dhashay. Soo waxaa dhaho guriga isii diyaariye, gabar hebel adeer gabadhiisa aa keensanayaaye, Raxma soo wataa. Hay marka gurigii wixii lasii sharxayaa oo dhehe waana lasoo balamo. Waxaa ku dhaho dhehe ninkii ama qofkii kasoo fakaday xitaa adeer Raxmo waa lasoo farxumay, waa lasoo kufsaday, ninay la baxsato qofkii dhaho kaf aa qoorta ka siinayaa, hadalkaas ma maqli kari. Hayabo Raxmadii waa soo waraacnoo dhehe, waa soo baxnay, gurigii aa imaane, waana lasoo dhaweeyey, qolkeeda baa la geeyey. Marka Raxmo waxa ku heshiiyey, waxay dhahdoo dhehe, aniga ninkayga ma naqanaysid, aniga aad hal qol ma isla seexanayno. Marka waxaa dhaho dhehe, soo dhawaaw, hadda hadal yani xumo banaanka noogu jirtaa, sumcad darro kale hanoo keenin, dadka aan uga dhigno ina aniga iyo adiga isqabno. Marka labadeena leh markay noqoto qolka markaa galno, adi sariirta seexa, anina dhulkaa seexanaya, abusta dhiganaya, Xamsiya dhahaya. Marka saas ahaynay dhahda, markasta oo qolka galno dab iyo basiinana, banaanka markaa usoo baxnana waxaa jiri jirna nin iyo naagtiisa dhahda. Markasta saas ahayn, soo waqtiga u socda iskaga joogna, isku dagaali jirna. Marka asiga ninkaas aniga yacni markasta inaa asturto ma jecleen dhahda, banaanka iska aadaa, wiilalka ajnabiga guriga imaanayaan, banaanka marka aadaa xijaab xitaa ma wato, igu qaylinaa, wuu igu canaananaa. Markuu i canaanto, ma xijaabanaysa markuu dhan ma xijaabanayo, waxna ma sameyna, warkaaga ma yeelayo, qayladii buuq igala kortagaa sagaashka dhihi jiray. Saas u ahaa. Maalin maalmaha kamid anoo hal buumo iyo fanaanad bis wato aa banaanka kusoo baxay. Markaa usoo bax banaanka, nimana meesha joogeen, ninkaana irid kasoo gala anoo banaanka taagan, hadal xitaa igama sugin, dharbaaxsho iska qabsa idhahay dhah. Dharbaaxshada marka igu dhiftay, faka taxdaa dhaa, guriga gale, boorsadeedii lasoo qaato, waa fakada. Raali ahaa Raxmo, waa iga fakaday, markale maku dharbaaxaye, is asturto baa ka waday, qalad baa galaye, mar dambe uu dhaqanaye, warjo soo ii tutuugaayo, waa diiday dhahda. Waa soo baxay, waa kusoo hor fakaday dhahda. Banaanka usoo baxay, banaanka usoo baxay, laamigaa soo tumay dhahda. Laamiga markaa soo tumay, gaarigiisa soo iga soo daba qaatay, wuu soo baxay. Gaari markuu iga soo daba qaatay, laamigu dhinac iga socday, soo ii tuugaa, ii tuugaa, marka dambe gaarigaa iska galay dhahda. Waa wada gurigu igeeyey. Guriga markuu igeeyey, wuxuu dhahay cidda wax qaladay samaysay, anigana dharbaaxshaa ku dhuftay, waa igaga fakatay, maanta anaa raaligelinayo, waa iga diiday. Marka yani 2 week ha joogto, intay jawigeeda ka degsanaysa iyo haaya, anaa usoo laabanayo 2 isbuuc kadib. Hayebo sidii aa kusoo baxoo dhahay, aniga waa kusoo laabtay, eedana meesheeda joogtay. Raxmadii waxay dhahday 2 beri kadib ninka Xamsaa waa kana haddana. Soo hadda kuma balamin inaa 2 week meeshaan joogayo, waay haddana iigu imaaday. Aniga la-aantaa ma joogi kari, guriga cidla waaye, meesha mugdi waaye, adaa nuurinaysa. Soo adiga xaas kale leh, xaaskaas kale ani shaqo kuma lihi, laakiin adaa kuu baahanahay, xaaskayga maalinna kama maqnaan kari. Waa ninkii aniga asiga midna sariirta seexanaya, midna dhulka seexanaya, qolka taa galana dabi basiinka buu leeyahay, aniga xaaskayga la-aanteeda daqiiqad xitaa ma noolaan karin. Inaha yaabaa hoos ka qoslaa. Waxaa dhahay, haye, hooyo abaa igu soo qasbeynay dhahday, soco raac ninkaaga, idab yeelo aa laysoo dhahay dhahday. Haye, saas miya? Haa. Haye, waa soo baxay dhahday, waa soo raacay. Markaa soo raacay, marka hooya soo waanisay dhahday, waxay dhahday maalin soo laabo, maanta maku raacaysa, biri usoo laabo. Habeenkaas iyo maalinkaas ninka uu iga soo tagay, hooyo waana igu waday, Ilaahay ka cabso, reerkaaga dhaqo, nin fiican waa wiilkan, adaa fahmi doontid, waa ogaa doontaa wanaagiisa, war joog, war waqti sii, war u dulqaado. Adiga hooya waana nafta igaga soo qaaday dhahday. Waanadii hooyo anoo wato kasoo daalay aa guriga haddana markii la keenay, markaas la keenayo guriga, Raxmadii waxay dhahday anoo waanadii hooyo sidii iga buuxdo waa soo bax guriga. Markaa imaaday waana la keenay, wiilka aan iska baxay dhahday, shaqadiisa iska aaday, qolkeyga baa iska galay. Soo marka saacado kadib waxaa imaaday gabar asiga ka weyneed oo la qabaa guriga imaaday. Waa ii soo gasho, ii salaantay, waa ii sheekaysay dhahday. Marka waxay dhahday, soo dhawaaw, wiilkan keenaa oo Xamse la dhahayo ma dhib badno, ma wiil ka maskiinsan oo ka baarisan ma jiro, laakiin adduunyada Ilaahay wuxuu u neceb yahay mayada. Adigana wax kastuu ku dhaho qaylaa ka horkeenaysaa iyo buuq iyo ma sameynay baa ka horkeenaysaa, asigana intaas buu kasii dhimanaya. So wuxuu isleeyahay sababtay ku dhihi kartaa. Soo marka haddaa u jilcisid oo wuxuu ku dhaho haye iska dhahdid, xitaa sometimes adoo sameynaynin, xitaa haddaa haye iska dhahdid, wuu kuusoo dhimrinaya, asna waa fahmi doontaa inuu qof wanaagsan yahay. Marka waxaa ku fara samaysa arki doontaa. Bal hal mar isku day inaa xoogaa isqaboojisid oo isdejisid oo wuxuu ku dhahay haye dhahdid. Hayebo warkii maamadii wiilka gabadha warkeedii waxaa isku darsaday dhahday Raxmadii hooyaday waanadeedii. Marka alxamdulilah waxaa isku dayay dhahday inaa isqaboojiyo. Marka saan samee doo dhah, haye, saan yeel, haye, waxaan iska dhaafayaa, haye, waa iska bedelaya, haye. 2 beri isku xigta markaa dhahay ninkii markaasaa warkeyga yeelayo, ii naxariisanayo, wax ii keenayo, ii sheekeynayo, ii qoslayo. Yaa maxaa dhahe, ma intaasoo dhibka dhan ahaa?
Marka waxay dhahday alxamdulilah saasaas u joognay. Marka ilaa intaas waxay dhahday 2 sano la joognay dhahday, ilaa intaas ninay naagtiisa ma naqaninay dhahday, asna sariirtuu seexdaa, ana dhulkaa seexdaa. Marka muddo kadib asiga xalkeena wuxuu dhahay Xamso, Raxmoy, bal ka waran haddaa anigii adiga hadda isbarano oo dad hadda kow isbaranayo camal aan naqano, ka waran bal tusaale ahaan aniga aad hadaa iswacwacno oo sheekeysano, markaa shaqada jiro adiga soo wacdid, ani kusoo waco, dad saaxiibo caadi ah naqano, nin iyo naagtiisba meel aa iska dhigna, ka waran? Okay, waa ogolahay dhahday. Marka saa isku wici jirno, isku sheekey jirno, iiga sheekey jir oo ii qosli jiro, banaanka wixii ka dhaca maalin kasta ii sheegayo, aniga isku soo dhawaanay dhahday. Marka isku soo dhawaanay, waa isii fahanay. Waxay dhahday uuraa yeeshay, waa la caanaqday dhahday, alxamdulilah. Maya, horta waxay dhahday waa isku soo dhawaan, waa issii fahanay. Marka isku soo dhawaan haddana waa is yacni weliba sheekeysiga sii wadnay, kadib waa isfahanay, kadib waa is ogolaanay dhahday inaan nin naagtiisa noqono, alxamdulilah. Kabacdi uuraa hore ka qaaday dhahday, alxamdulilah, uuraa hore ka qaaday dhahday, si fiican uu ii ixtiraami jiro, si fiican buu iisoo dhawey jiray, waa la caanaqday. Soo marka waxaana ay dhahday naagta guriga layla qabay oo joogtay iyo maamadii iyo gabadha guriga joogta, dadka guriga joogaa iga soo dhex booday dhahday. Marka waa ayagan dad dhib badan, naagta layla qabo horta waa iskaga necabtay dhahday, sagaashanka waa iskaga dhex aragtaa, jikada ma kulmi karno, haddaa aniga jikada ku kulanno war igu mudmudaysaa. Marka hore waa u dul qaadan jiray dhahday, warkeeda waxba kama soo qaadi karin hadda, laakiin walacaa soo maahan waxba uma dul qaadan karo. Erey markay dhahdaba hirrif ayna ku dhahaa dilmaaga, markaa hirrif ku dhaho tinta ka qabtay, gabadhi la dhalataa igu soo booda, se ninka la dhalatay baa usoo danaanaysay gabadhi kale, meeshii labadood igula goobteen. Ninkii imaaday waa xanaaqay dhahdan, xaafadda walacna waa ah mugtay, xaafadda hooyaday aaday, xaafadda hooyaa tagay. Marka hooya markaa u tagay waxay dhahday iska joog inta muddo bil ah, muddo bil ah iska soo joogay. Ninkii asoo dhib ku qabo waa laysoo celshay, haddana gurigii imaaday. Haddana markaa 8 bil mase 9 bil markaa gaaray baa hooyaday aaday. Markaa hooyo u tagay, soo booqashada ugu tagay, aabaa wuxuu dhahay fiiri bal soo dhawaaw, haddaa ka waran bal. Wuxuu dhahay aabba Raxma, wuxuu dhahay aabahay wuxuu igu dhahay bal ka waran haddaa Xamse la hadlo oo dhaho yacni jaamacadaada maadaama aa sanad bis kaaga dhinaay aa dhamaysatid, 2 sano ugu dhineed, haa 2 sano maadaama ay kaaga dhineed jaamacadaada haddaa dhamaysatid bal ka waran. Okay, saas may ahaa, hay diyaar ahay dhahday, jaamacadeyda inaa dhamaysto aa diyaar u ah, ninka ayaa ka ogoleysiinayo, ninka anaa la hadlaayo waa tugtuuga, adoo tugtuuga adigana inaa karkarkii kuleelka iska dhaaftid oo dhahay Raxmaay, wiilkan Xamso inaa baridid oo tuugtid oo garkii jiblaha ka qabsatid, anaa horta furfuraya adag, markaa fur dhexda kasoo gal, bari si kasta u bari, meel kasta aan ka marno, maamada xitaa ha kusoo darsanto inuu naga yeelaa laga yaabaa. Waxaan marka ku qancinanaa 2 sano jaamacadda ka dhiman inaa inta joogtid, inta ku dhashid, cunuga aan kuu hayno, waxbarashada aad sii wadatid. Okay, aabiyaa marka Xamsi marka isdiyaariyeen soo bax oo dhimaaga Xamsi aa la qabtay, duqiyaa qabtay, waruu ku bilaabo marka gabadha inay waxbarashadeeda dhamaysataa rabaa, inay inta joogtaa rabaa, iska dulqaada labadaas sano, iska raali haw. Saas miya ahaaye? Marka muddo isla hadlaayeen anaa dhexda kasoo galay dhaa, tuugmadii dhinacay ka gala, hooyaa soo gashay, waa isla wada tuugnay dhaa, saddexdeena gar ka qabsana, wuu ogolaaday, waa ogolaana maba isdheheenina dhahda. Markaasaa isdhehay alla wiilku qalbi wanaagsanaaye, ma hadda waxbarashadaada ku ogolaaday? Haa, wuu ii ogolaaday inaa inta labada sano joogo. Marka waxaa lagu qanciyey yani maadaama aan xaamile ahay inaan caawinaad u baahanahay, markaa dhalanay qof cunugii hees aa u baahanahay. Saas darteed labada sano waxbarashada soo dhamaystay, alxamdulilah. Waxbarashada markaa soo dhamaystay, cunugeyga sanad iyo bar soo jiraa soo laabanay dhahday, gabaraa dhalay waa soo laabanay dhahday, meeshii ku laabanay, meeshii markaa ku laabanay shaqaaba Ilaahay hore deg deg iiga siiyey dhahday, horaa shaqa ka helay, alxamdulilah, horaa shaqa ka helay dhahday. Ninka waa sii fahanay Xamsii. Marka yacni labada sanaa inta joogay dhahday, habeenka dhan wuu isoo wacaa, week endigana wuu ii imaadaa, saddexda maalin oo week endiga, arbacada galabteeda ii imaanaya dhahda, khamiis iyo jimcaan uu ila joogaa. Maalmaha kaleeto xagga joogana habeen kasta wuu ii sheekeeyaa, wuu ila soo hadlaa. Marka naagtii Leyla qabaa inay soo wacday, waxay dhahdanaayaa hee Raxmooy, ninka ma ii deysid? Ninka ilmoo leeyahay, ilmihiisa xitaa waa kaasaa, mar rabi ani ma ila hadlaayo, ilmaha ma rabi. Qolkaad ka tagtay, qolkii aa ka tagtay yacni buu sagaashanka habeen kasta seexda, aniga ima soo fiirinayo xitaa, habeenkiina aduu kula hadlayaa, gelinka dambena qolkii buu jiifaa, maalintiina shaqa buu jiraa. Saas mi ahaa? Aniga waxay dhahday marka Raxmo maskiina iska yahay, Xamsiya wacay, Xamsiya waxaa dhahay Xamso maxaa kugu dhacay? Oolaad baa kuu joogta, oolaadaada iyo xaaskaaga xaq maxaa ugu galaysaa, maxaa ma macne waqti siisid? Kaas wuxuu dhahay naagtaas ilmaheedaba kama roono dhe, waqti iima hayso. Markaa imaado kadib waa cashkaris galay oo dheh ciyaal hagaajis, ilmo u qubay ee galay, aniga waa daalina, maskiina iska ahay, qolkaaga galaa intay qolka hagaajinayso, qolkaaga markaa galo wax yaraa wada sheekaysanaa, waa ogtaa maano inaa waxay u malaysaa marka maadaama qolkaaga gale gelinka horena adiga kula hadlaya inaa habeenka dhan adiga kula hadlo. Soo marka wax yaraa kula sheekeysanayo, waxay u malaysaa dhe qolka maad inaa hurdo dhan u malaysa, aniga hurdaa wadhe. Marka waxay yardaa isbaryeeno waa seexdaa soo maana.
Anuu hurda ii imaadaa, cashada ii keenay, ma iga kicisoo dhe. Marka suuxii waa iska baxaa, soo habeenkii banaankaaba kasoo casheeya, waqtiba iima haysoo dheh. Saas miya ahaa? Gabadhiyaa ku laabtay, wuxuu dhahday inaad ku laabatid u sheeg inay yacni waqti hadaa u baahan tahay inaad wada qaadano, ciyaalka xili hore iska habeey, fasax iyo wax u wadwad. Raxmada maskiin naagta kaleetay u doodaysaabo ama kama seera hoo dhe, mayo waxba dhib kuma qabay dhahday. Maalin maalin fasax yacni magaalada u wad, ilmaha soo baashaalsii, waqti soo sii gabadhaada, fasax xaaskaaga waqti sii haye. Sidii aa kusii jiray dhahda labada sanaa maqnaay. Marka anaa kula taliyay dhahda saas inuu sameeyo. Marka marna anuu ii sheekay jiray, marna gabadhaas uu waqti la qaadan jiro. Kadib waa soo laabtay dhahda. Ninkii marka indhihiisa uga jeclaaday, anigana indhahayga ka jeclaaday dhahda, jeceyl waaliya baana galay. Alxamdulilah, waa isku faraxsannahay dhahda. Waa soo baxnay, waa soo laabanay. Markaa soo laabanay guriga, markaa imaanay horaa shaqa ka helay. Hore markaa shaqada ka helay gabadha, marka wuxuu dhahay, waxaa dhahay dhahday meel waxaa geynaa madrase ah. Waxay dhahday may. Wuxuu dhahay xanaanaa geynaya. Maya, ma geynaysa soo dhahay, guri waa la buuxaa, dadkaas ahaynayaan u dhiib. Maya, waa geynaa. Maya, ma geynaysa. Haye, waa ka tagay dhahda. Maalmihii hore waa ka tagay. Markaa ka tagay, marka xaaskan la ila qabo ilmaheeda ee waxay kusoo diraysaa gabadha yarista. Marka eedu way iga weyn yihiin maana gabadhii wiil oo gabadhan ka weyn haysataa, gabadhii wiilka ka weynaa ee ku diraysaa, se baqda ka tumaya maanta dhan, asaa jugta laga qasaa. Marka maalin kasta saa ula hadli jiray ilmihii, eedo ilmihan waa gabadhan walaashiina waaye, aabihiina dhala, saasaa yeelin, ha idinla ciyaarta, idinla ba. Way maqli waayeen ilmihi. Markay maqli waayeen waa baxay dhahday. Ninkii u sheegay Xamse, waxaa dhahay saasaa jirto, xaaskaaga weyn yacni cuqdad ee ani ii qabto ee ilmaha iskugu dirtaa, yacni labadaada cunug waaweynta ee gabadhan yarta ku dirtaa, marka sagaashanka way dilaan. Markaas wuxuu dhahay fasaxaatay, xanaanadaada geyso. Eedan ula hadlo, wuxuu dhahay ilmaha walaalo waa iskaga keedirin gabadhaas, hadaa waxa u qabto u qaba, hadaa israbtiin eeda isku taga, yacni waxa eeda u qabta eeda u qabso, laakiin ilmahan kayga anaa isku dhala, anaa iskaga keedirin. Saas miya ahaa? Haye bay dhahdeen. Gabadhi marka waxay dhahday ani subax marka shaqaa iska aadaa. Subax markaa waxay dhahday gabadhayda diyaarinay, anaa quraacdeeda karsanayo, ninka Xamse iyo aniga iyo gabadhan yarta waa israacnaa, baabuurkiisa nagu qaadaa, gabadha xanaanada geynaa, anoo shaqada isii geynay, asi shaqadiisu aadaa. Galabtii marka gabadha soo maray, anoo isoo maraya, gabadhi baa doo maraynaa, haddana xaafadda imaanayna. Waaba daalanahay dhahda, hadaa imaado cunugteyda u ququbeysaa, gurigeyga hagaajisaa, cashadeyda karsaa, waaba seexday dhahday. Soo yacni dadkan iyo murankooda waqti dhan u hayay dhahday. Shaqadeeda qolkeyga, shaqadeeda qolkeyga, shaqadeeda qolkeyga, hadal day dhahan xitaa saas inuu fiiriya in iska qoslaa iskaga socdaa ahay dhahday. Naagtii dodoodi jirto la murmaysa aniga maba ihiye dhahday no. Shaqadeyda gurigeyga. Ninka markuu isii jeclaaday aniga indha ahayn ma lahan dhahday. Alxamdulilah, muddo dheer kadib, adiga 3 sano mase 4 sano kadib, anoo iska shaqaysanayo, saas jawi degan iskaga jirno, nolol qurux badan anigii Xamsihii awgeed iska haysano oo saaid isku jeclaane, buu Xamse habe maalin asoo saas iskaga fikiraya baa u tagay dhahday. Maxaa kugu dhacay? Habeenuu imaado, markuu imaado fikir kale, maxaa kugu dhacaa dhahay Xamse. Wuxuu dhahay haddaa kuu sheego adina hurda la'aan baa kugu dhacayso, anna hurda la'aan baa haddii hayso. Maya, ii sheeg, inaa ii sheegtid baa jirta dhahday. Markaas wuxuu igu dhahay reere aa yacni isku cidnahay, reero hebelo ee taqaana eedo oo dhahay reer hebel aa wiilkooda qof dilay, qof markuu dilay asigana dil toogashaha lagu xukumay. Soo ayaga waxay leeyihiin marka wiilkaas soo daa, anigana waxaa leeyahay ma soo daaynayo, ma soo daaynayo, waa soo daynaysaa isku haysanaa dheh. Laaluusha ii keeneen, laaluushka waa diiday. Laaluushka markaa diiday, haddana waxay ii galeen oo dheh hanjabaad, waa ku dilaynaa, meel kastoo ii taagan yihiin gaariga, maalin kasta mid baa iga soo horbaxaayo, fariin baa la iisoo diraya, qoryaa la iisoo diraya, naftaa lagaa siibaya haddaa wiilka soo deeweyso. Anigana marka qof qof dilay oo dil toogasho ku xukuman dambigeeda ma qaadi kariyo dhe, ma fasixi kari. Marka saas darteed waaye. Saas miya ahaa? Haye, waa soo baxay anoo murugsan habeenka, anama seexan, ninkaana ma seexan dhahday. Subaxii quraacdii soo boobsiiyey dhahday, waa isla soo baxnay, gabadhii yartaa xanaanada kusoo tuurnay, aniga asaas kusoo harnay. Markuu meesha ii geeyey shaqada, markaa ka degto wax yar saas u socdo, wuxuu dhahay Raxmaaye, saas da usoo fiiriyey, wuxuu dhahay waa ku jeclahay, ani xitaa waa ku jeclahay, anaa kaa daran, saa'idaa kuu jeclahay, indhahayga baa kaa jeclahay. Yacni wuxuu ila naqday dhahday ereyadiisa qof aanan dib dambe u arki dooninba oo dhimaraba camal. War waxaa dhahay maxaa kugu dhac, ma dhimarta? Adee waa isla joognaa, markastee soco shaqadaada aataan, ana shaqadeeda aa aadee. Maya xabiibtii, waa ku jeclahay, kaala buu dhahay. Markay usoo dhawaato wuxuu dhahay fiiri, waa ku jeclahay afkaana igu dhehaysid, ma ii ballan qaadi kartaa haddaa lacala dhinto isweyne xitaa inaan qof dambe aadan ku oran doonin waa ku jecelahay? Ma ii ballan qaadi kartaa gadaasheeda nin dambe inaanan jeclaa doonin? War maxaa kugu dhacay? Ma dhima rabtaa? Maxaa jiro? See wax u jiraan? Ha iga ilmeysiinin, iska bax shaqadaada aad. Hay, waa ku jecelahay buu dhahay. Dardaarankeygiina waxaa waaye qof iga dambeeya inaadan jeclaanin. Hay, ballan waaye dhahay taasay, bax shaqadaada aad, insha Allah ha ii dardaarmin, ani waa nala joogi doontaa, cimri dheer Ilaahay ha ku siiyaa dhahay dhahday. Sidii waa ku baxay.
Shaqada markaa gala saacad kadib taleefankeyga lasoo wacay. Hadii lasoo wacay, Xamsii waa la dilo, xabadaa lagu dhiftay, isbitaal hebelaa loola cararay. Aniga naxdin meeshaa kasoo fakada, isbitaalkayaa tagnay, waa la ii diiday dhahday inaa u galno. Saacado kadib Xamsii wuu dhintaana la dhahay dhahday. Aniga naxdin boga i xanuunay dhahday. Waa iska soo baxay, tacsidiyaa iska dhignay dhahday, gurigayaa tacsida kusoo dhameen. Maalmihii tacsida kadib maya waxay dhahday ninka filinjeeraa la geliya ahaa la dhahay ilaa dadka dilay laga soo qabto. Muddo bilo filinjeer ku jiray dhahday. Kadib dadkii yaa lasoo qabtay, laba ninaa dishay dhahday oo walaalahay. Labada nin waa loo toogtay, dil toogashaa lagu xukumay. Anin kadib waxay dhahday waa iska baxay, aabahey iyo hooyaday iska aad, aniga gabadheeday dhahday xagga iska joognay dhahday. 3 bil markaa joognay, marka waxaa isku soo haray dhahday maamadii iyo gabadheeda iyo naagti uu ka tagay. Naagta marka uu ka tagay afar cunugay wadatahay, afar cunugay haysatahay dhahday. Afarta cunugii naagta marka naagtaana way bixi maagta reerkeeda aad, reerkeeda markay aad way soo buriyeen. Waxay dhaheen maya, ilmaha oo Xamza iska soo dhiib adigoo kaligaa anoo imaaw. Ilmihii intaa yaa siinahay dhahday, cidaana ilmihii ma rabaan, way canaadsaayaan, cuntada way ku canaadsaayaan, guriga way ku canaadsaayaan, wax kastay ku sameynayaan. Anoo yaaban waxa ay soo gaartay dhahday Raxmad. Waxay dhahday marka waxa ay soo gaartay ilmihii Xamse in maanta dhan meel mar loo burburiyayo, mar guriga hooyadeed aado laga soo buriyo, mar gurigaan imaado laga buriyo, jidka u dhexeysa gabadhi maskiineed oo afarta cunug wadatay. Waa soo baxay dhahday, waa soo laabtay. An reer dhaqanaa kasoo jeedaa dhahday, hooyaday aabbahay aan kaligaa u joogo, hal cunug baa haystaa dhahday. Waa alxamdulilah. Waa soo baxay dhahday, waa imaaday, waa soo laabtay dhahday. Adeerayaashii wixii dhan isku wacay dhahday. Markaa isku wacaa waxaa dhahay dhahday dhaxalka hala qaybiyo oo Xamsa wixii iga soo gaaraa rabaa qaybteeda. Qaybtii kasoo gaartay eeda ee qaadatay nusboos yariis oo rubac yariisaa kasoo gaaray. Rubacii waxay dhahday maadaama aan shaqaysanayo, aabaheen lacag lahaa, aabaheen lacag kasoo qaaday, rubiciyaa soo dhisay, laba qol iyo musqulaa ka dhigay dhahday. Rubicii markaa ka dhigay dhahday iyo jikadiis gooni u ah. Gabadhi furihii markaa soo qaaday waxay dhahday gabadhi leela qaba farta ka saar. Waxaa dhahay ciddaas taadaana ka maaran, ciddaana ka maaran, lacagta biilkan wixii iga kaa go anaa ku siinaa oo ku noolaa kartid, gurigana kiri kaama ahan, ilmahaagana meeshaas ku korso, waxbarashana maalinka awood u helo oo yacni shaqo fiican oo taas kasi fiican sii helo anaa ku siinayo. Gabadhii saas ii haruufi jirta ah waxay aamini weysay dhahday aniga yacni saas ii geli jirta inaa maanta saas ugu naxariisanayo. Waxay ahaata waxay dhahday gabadhii leela qabo furihii yacni hantida dhaxash iga soo gaartaa ku wareejiyey dhahday. Shaqada wixii iga soo baxana bar ayada kamid ah gurigeeda sii jir, maadaama ay biil iyo masruuf ay ka dhigato. Anina hooyaday aabbahay la jooga. Si 4 bil kadib waxaa igu soo baxay dhahday uur igu soo baxay oo 2 3 bil ah. Alxamdulilah waa dhalay dhahday, gabar kaleetaa dhalay dhahday. Labadeeda gabdhood iyo anigana reerkayga baa la nooleynay dhahday. Ninkii Xamse ahayna anoo indhahayga ka jecel wuu dhintay dhahday. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Gabadhii xaaskiisa ahaydna waa kaasaa meeshaasay ku nooshay dhahday. Habartii iyo gabadheedana meelay ku dambeeyeenba ma garanayo dhahday. Aniga iyo labadeeda gabdhoodna alxamdulilah gabdhahaygu way ii koreen, aniga shaqo fiican baa helay, nolol qurux badan baa iskaga noolnahay, waxbarasho ii dhigtaanay dhahday. Alxamdulilah. Ninkii aa habaari jiray Xamsihii balaayaha ku dhacday dhimo aa dhihi jiray, anoo indhahayga ka jecel buu iga dhintay dhahday. Marka waa kaasaa Raxma iyo Xamza qisadoodii halkaa bay ku eg tahay.